Asna like-ta saara, subscribe kala saara, sina share gareeya. Waaya, haddaba barnaamijkeenu guda galaynaa. Maraakiibta shidaalka ka baaraysay dalka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ee soo galay biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maraakiibta aynu ognahay in gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah inay ku hayeen baaritaan dhowr biloodba. Sidaa darteed maxaa kalifay waqti xaadirkan in ay u soo gudbaan biyaha Jamhuuriyadda Somaliland? Yaasa raalli kaga ah? Waa su-aal laisweydiiye weyaan, laannu annaga waxaynu nahay dal ka madax bannaan dalkan Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa cidda ka dambaysa arrinkaa ee mashaariic ku qaadatay in ay badda Jamhuuriyadda Somaliland laga baaro shidaal, cidda u ogolaatay nimanka Turkida ah. Waayo, Turkidu kumay soo xadgudbi jirin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse isweydiinta waxa weeye, waqti xaadirkan sababtay ugu soo xadgudbeen biyaha Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay? Waayo, badahu way kala yihiin. Biyaha internationalka ah way iska dhex jibaaxi karaan oo way dhex soco karaan oo waxba dood kama taagnaan, laakiinse in ay gudaha u soo galaan biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba waxa ay sitaan ee ah weli waxaan teknolojiyadda ee shidaalada lagu baaro in ay ku sii daayeen badda, cidda kaliftay ama u ogolaatay, raalli kaga noqotay ee waddankan meel xun u wada wa'yo, miyaad isweydiisana? Haddaba cid kaloo la eersanayo ama eeddaa dusha loo saari kara ma jirto, waa xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Dee balo fiirsada haddaba. Haddaba markabka waa kaa, waa kaasaad arkaysaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu waxaa u samaynaya maxay tahay? Cabdiraxmaan ma aha nin dan iyo xaaje ka leh aqoonsi Somaliland ay hesho. Horena waynu u sheegi jirnay, iminkana waynu sheegaynaa, waynanu ku celinaynaa, waana sheegi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dantiisa gaarka ah ilaashanaya, arrinkaana lagu siiyey dhaqaalo. Ciddii isla Somaliland baa aqoonsi international waqti xaadirkan helaysa, iska ilaabataa, waa habeenkii xali tegey. Waayo, laannuhu ninka garwadeynka ka ah Somaliland aynu ognahay sida uu ku yimid, asagii baaba Soomaali weyn qayb ka mid ah. Marka nin aad leedahay waa madaxweyne u yahay ee asagana Soomaali weyn qayb ka ah, marka aqoonsiga aad helaysa, adiga i daawanaya, waa aqoonsi nuucma ah? Debalo fiirsada daba, waa aqoonsi nuuc, waayo ninkii dhan ee madaxweynaha sheeganayay ee lahaa waddanka anaa xukuma ayaaba ogoleenba lugta sidaa ku haya. Siduu ku ogolaaday Cabdiraxmaan in maraakiibta shidaalka ay soo galaan biyaha Jamhuuriyadda Somaliland? Haddoose Cabdiraxmaan ogolaan, miya tallaabo u soo qaadi lahay? Jawaabtu waa may. Tii Muuseynu ogeyn, cid Somaliland kusoo xadgudbi jirtay ma jirin. Eeg hadda, tii Siilaayaynu ogeyn, Somaliland cid kusoo xadgudbi jirta ma jirin. Tii Riyaalaynu ogeyn, Somaliland cid kusoo xadgudbi jirta may jirin. Tii Cigaal baynu ogeyn, Somaliland cid kusoo xadgudbi jirta ma jirin. Debalo fiirsada haddaba. Marka taas halkaas waxay caddeyn u tahay in Somaliland loo jaheynayo confederal. Kii uu ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaaba, Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u jeediyey confederal. Haddaba sebaan ugu hortegi karnaa? Waxaynu ugu hortegi karnaa confederalka inaynu ku biirno, laakiin waqti xaadirkan si siyaasad ah aynu ugu jirno. Waxa keliyaan kaga hortegi karna wax kale maaha, waa in xukuumadda Cabdiraxmaan lala xisaabtamaa, ee la xisaabtamaan xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba shacabka Somaliland. Xaq waxaad u leedihiin inaad bannaan baxdaan. Xaq waxaad u leedihiin xukuumadda halkaynugu wado in aad ka hor timaadaan. Waayo, xukuumadda hadday meel wanaaga inoo wado, of course waa la raacayaa. Laakiinse xukuumad waqti xaadirkan u ogolaatay Turkiga inay biyaha Soomaaliya soo galaan, bal Ilaah baa inagu dhaariyaba, aqoonsi baad ka sugaysaa? Waayo, Cabdiraxmaan halkaasuu u shaqeeyaa. Cabdiraxmaan waa nin soo shaqo tagay, Somalilandna dhaqaalo u siisanaya. Waxaynu ognahay saxafiyiinta jooga Somaliland wallahi billahi tala inaysan hadli karin. Waxaynu ognahay cid kasta ee hadasha in loo hanjabay baynu ognahay. Tan laakiin annaga ka aamusi mayno, cidnana u jooji mayno, cidna ka baqi mayno. Dalkan inaynu difaacanno adiga i daawanaya bay xaq kugu tahay, anigan hadlaya iyo xaq igu tahay. Eegada, inanka soo koraya, inanta soo koraysay xaq ku tahay. Haddaba marka reer Somaliland waxaan ka rabaa.
Nin jeclaysigu wuxuu inoo wadaa kun federaal. Anigu xaqiiq baa inii sheegi, federaalka Soomaaliya inay ka mid noqoto Somaliland, ciddii raalli ka ah iyo cidda qarannimada Somaliland ay ka go'an tahay. Sanadkan aynu ku jirno 2025 baa la kala baxaya. Shacabkana waxaan leeyahay, war mudaaharaada kaca, ku kaca xukuumaddan ee Somaliland maanta hog ku riday. That is point. Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa anigu colaad umahay, ismana naqaano, laakiin siyaasadda uu ku hagayo Somaliland ba waxay tahay siyaasad qariban ee annaga inoo wada Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, qaladaadka ay ku jirto xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq colaadeed baa ka socda bariga Sanaag. Waxaynu ognahay in nimanka cadowga ku ah Somaliland cid kasta ay ka dharagsan tahay, qabanqaabadii ugu ballaareed bay ku jiraan. Haddaba nimankaa inay duulaan soo qaadaan baa ka go'an, inay Ceere Gaabo kumanaan kun ay kaga dhintaan ayaa ka go'an. Waa siday ayagu ay jecel yihiin. Laakiin annaga maxaa tala inoo taalla? Ilan jamhuuriyad baynu nahoo taaganoo nidaamkeeda lahoo kala dambaynteeda leh. Haddaba shacabka waxaan rabaa inaan u sheego dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwareynka uu ka yahay in halkaas eeba u jeedinba ee raalli ay ka tahay in duulaan lagu soo qaado qayb ka mid ah Somaliland xaggaas iyo Ceerigaabo. Inkastayna soo gaari karin aynu ognahay, laakiin hankooda uu yahay inay tagaan Ceerigaabo. Laakiin Cabdiraxmaan raalli buu kaga yahay taan, waana kuu qodobaynaya. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa siyaasadda uu dalka uu ku hagayo inuu dadka ka jeediyo. Eegata, haddii eriga Ceerigaabo, Ilaahay may 80 kilomitr u jirto oo dagaal uu ka dhaco, shacabka Somaliland waanu ognahay waxay u jeesanayaan dhankaa. Asagana siyaasadiisii maadaama laga sii jeestay inuu Somaliland sidoo doona ka yeelo. War waxaynu ognahay hubkii ugu badnaa bay gacanta ku dhigeen, oo waxaynu ognahay in maanta ay heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen ay tahay, war waxaa qabyo naga ah Ceerigaabo, maxaynu ka yeelnaa? Xataa haddaynu tegi weyno, meel u dhowa 20 kilomitr u jirta aynu tegno, mustaqbalka dambena waynu gaarina. Waa dad waxaa ku hamiyaya weeyaan. Annagana inkaartana haysata waxa weeye odagan halkaa inoo fadhiyo dhukuran ee Somaliland dan iyo xaaje aana ka lahayn, ay Somaliland maanta inay jirto iyo inay burburto ee aan kala jeclayn, laakiin dhaqaalaha yara uu helayo ku xisaabtamayo, oo weliba dad gaar ah. Hadda dadkii Somaliland inay wada samantaa la mudaa, dad gaara buu siiyaa. Eegata, dad gaar ah ayuu siiyaa, waayo waa nin ku jira tartan. Hadda sidaa darteed markaa waxaa nala gudboon in dalkeenana inaynu difaacano. Kow waa qodob, mid siyaasad inaynu ku difaacanno, mid gacanah inaynu ku difaacanno xukuumaddan fadhiidka ah ee kabaha u qaada Soomaaliya noo kaxaynaysa kun federaal, inaynu gacan biris kaga qabanno. Waayo haddaana gacan biris kaga qaban, waxaad ogaataan adiga i daawanaya maaha, ubadkaaga ayay dhibaysaa. Waa waddan loo soo dagaalamay, loo soo halgamay, laakiinse hadduu la yimaado nidaamkii.